Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waana wala salaamayaa. Dadka page-ka ee ku xiran waa wala salaamaya aussi, ay sans oublier famille-gaygii, labadeedii waalid ayaa xafido, walaalahay inta halkan joogtay iyo inta wadankii ku hadhay, jaarkaygii Jabuuti, asxaabtay, mes anciens collègues, halkan baan naga soo salaam, halkan baan naga wala salaamayaa. Waa walaalkiin Cansuaa Bikaa weeyaan. Waxaan doonayay inaan laba shay ka iraado nin walaalkay oo Cabdiraxmaan Kurtire video uu sameeyaan aad iyo aad ugu qushuucay, maasha Allah. Ilaahay horta ninkaa walaalkiina xafido. Ninkaasi video buu sameeyey à propos de halganka, halganku muxuu la dhaqaaqi layahay. Video waa analyse wuxuu sameeyey vraiment très pertinente oo je l'en maxaa félicite et tout. Horta Cabdiraxmaanow, afkaaga caana lagu qabay ya waxaad sheegtay waa wax sax weeyaan, walaalkayow. Videogana il faut que dadkeena mucaaradka, les activistes, waa inay daawadaan videoga, parce que dans ta vidéo il y avait beaucoup de parts de vérité, beaucoup, mashallah. Aad iyo aad baan anigu aad iyo aad baan usoo dhaweeyey videogaga. Tayadeedana mid baan doonayay inaan ku maxaa darsado fikir. Horta waxa weeyaan halganku wuxuu la dhaqaaqay laayahay qulubtii baa isku mid ahayn. Kow, anooba dee wadano kale sheeginba, Belgique markaan joogno, Belgique iminka anu 2 sanaan joogaa, 2 sano iyo qadaadic baan malayaa iyaad iyar maxaa gaadhay. Labadaas sano dad asxaaba waan bartay, dad maasha Allah waa maxaan bartay, laakiin shayga weynee laga dhaqaaqi kari laayahay uu macaarid ka maxaa rada ka maxaa rada kadib maxaa dhaqaaqi kari laayahay waxa weeyaan shayga la yiraahdo ego-ga. Ego-ga weeyaan, ego iyo qabyaalad isku jirta. Waa run, taa waa sheegtay, qabyaaladda waad ka hadashay. Marka la leeyahay macaarid baan nahayna, macaaridnimadu kama dhigno vengeance baan ku guda jirnaa oo dad wax nagu sameeyey iyaan ka maxajarana, ma aha sidaa maaha. Waxa weeyaan waa projet, projetgaaga dadka inaa usoo bandh maxaa dhigtid weeyaan. Waa inaa wax sax ka hadashid, waa inaa solution keentid, waa inaa la question du chômage ka maxaa hadashid, waa inaa ka hadashid assainissement-ka waddanka, ina waddan baa wax maxaa doonaysaa. Okay, laakiin problemka weyn ee uu mucaaridka Jabuuti ka kici laayahay waa problème de leadership, problème de leadership. Dad walaalo ah, dad café wala qaadanaya, dad asxaaba, dad tournée wala sameynaya, dad isla tukanaya, dad nacam waxba isku hayn, caloosha waxba isku hayn, oo adana is aamini kar la, oo adana is aamini kar la, oo qof iska soo saari kar la ya, oo qof iska soo saari kar la. Ha, marka Cabdiraxmaan oo waad ka hadashay, messagekeygu il s'adresse plus au maxaa opposants maanta par rapport à dadka kale. Waxa weeyaan et le malheur de macaaridka Jabuutina waxa weeyaan tant que uu macaaridku questionka traiteyn waayo, macaaridku sidaan buu u duuri, macaaridka Jabuuti sidaan buu u duuri. Ha, marka anu kama hadlaya BSN, BSN raggii mas-uulada yaaba joogo Jabuuti, alxamdulilah. Yani waxaan sheegayaa shabaabkan sheegayaa. Moi, mon maxaa message s'adresse à la jeunesse. Ha, jeune, il y a un moment donné ya eeg, qofku jeuneku wuxuu maxaa noqdaa noloshiisa une fois, une fois mu noqdaa, ma fahamtay ma? Au-delà de une fois, on n'est plus jeune. Anu shalay j'étais jeune, maanta je ne suis plus jeune. Ah, j'ai 43 et quelques quoi, tu vois. Marka problemka waxa weeyaan leadershipkuna waa shay fiican, inaa la is aamino waa shay fiican, inaa wax meel la wada dhigto waa shay fiican. Marka problemka waxa weeyaan ina Cumar hadduu Jabuuti joogo, ina Cumar dhakan ma joogo, ina Cumar kafeega ma fadhiyo, ina Cumar kaniifkana lama fadhiyo, ina Cumar lagaarada ma joogo internationalada ya, ina Cumar Canada iyo Geneve iyo meel kasta ma joogo ya.
Il est pas partout. Waxa weeyaan waa aaminaad dari. Ha, dadkeennii isma aaminayaan. Ha, dadkeennii wax meel ma wala maxaa dhigan karayaan. Dadkeennii waxbaa istusay. Ha, waxay tahay lama garanayo. Ha, shaygana annaga lama iman. Anigu personnellement, c'est le constat que maxaa rahdaa iyaan anu sameeyey, constatga baan sameeyey anu. Ha, constatgana waxa anu sameeyey anoona qofna dee accusenayn uu leeyahin waxa jira. Waa videoga walaalkay iyo ninka Cabdiraxmaan videogiisa ayaa iga soo baxay. Waxa weeyaana shay kale, waxa weeyaan waa inaan run ota, waa inaan eg dadka inaa la waala maaha, dadka inaa laga tocsadana maaha, dadkana waa inaa run maxaa radaa asaa la iskugu sheego. Nin waxaa jira walaalkaya oo Maxamed Jene maxaa video la yirahdo qeyn maxaa degano, nin mas-uula. Ninkaasi hadal buu ka maxaa dhawaaqay 2026: hadduu odagaa ina Cumar naga badiyo uu ku soo noqdo ay dadku waxba oran waayaan, waa inaan odagaa caleema saarno, waa inaan naano excellence, maanta laga bilaabo boqor baa tahay, Ismaaciil Premier inaanu bixino, inaguna defeedkiina ogolano oo naano war waa kaada anaku intii aan karinay waan maxaa raada maxaa sameynay, anaku waa kaadee oo maxaa rekoonay, dhulku waa nabad ya odagu waa waxaa sheegaysaa sixième mandat baa sheegaysaa, septième mandat baa sheegaysaa, huitième mandat nagu soo noqdo aduuba karayaba ya lakum diinukum waliya diin. Marka problemka waxa weeyaan, à un moment donné il faudra se maxaa parler vrai. Reer Djibouti projetgoogu waxa weeyaan markay dhakan yimaadaan uu Ilaahay sharci siiyo ya inay markay helaan maxaa rahda sharciga wadankii iskaga noqdaan, gaadhiyar iska kareystaan, iska fkiimeeyaan afatima oo dadkii maxaa rahda masaakiintii maxaa rahda walaalahoodii dhakii maxaa laga tegay Jabuuti ku dul maxaa rahda fkiimeeyaan ya. Projega dhanba waa inta projega dhan ee maniifka loo sameynaya laleeyahay Ismaaciil la dhacay iyo sheekadan iyo balalay balala balala balala. Halganku dad badan daacad kama ah. Ha, itoonkay daacadnimadaasi jirin waa la wala doori, saan baa la wala doori, qaar baa iman, qaar baa socon, qaar baa naga dhaqaaqay, kuwa kalaa iman, va kalaa iman, attestation baa loo sameyn, waa la dhiibi, dhiibitaankii sharci bay sugayaan, sharcigay qaadanayaan, dib bay uga baxayan hawada, kuwa kalaa iman, kuwa kale, kuwa kale. Pourquoi ça ne change pas? Pourquoi ça ne change pas? Maxaa looga yaaban yahay? Maxaa lagu yaaban yahay? Parce que qulubtan baa caadi ahayn weli, dadkan kama go'no, dadkeena iska daa, dadkii waddanka maaha, dadka waddanka iska daa, iyakuwaaba innocent ya. Kuwa halkan jooga ayay ka maxaa gooneen, kuwa halkan jooga wadanada libarka ayayna ka maxaa gooneen halganku. Ha, oo ku maxaa oranayaa war busy baan yaho anu maanta islaantii baan meel dheer geeninaya, ciyaalkii baan geenayaa meelo, waa ayaanta kalaatee loo maxaa baahan yahay qofka. Et tant qu'on sera dans cette posture uu qof kastaba ego fahdima egoga ayuu maqaybada oo la kala shikisay, kan baa kana, kan baa sidana, kan baa sidana, kan baa sidana, kan baa sidana. Je t'assure, ina Cumar baa sheegaysiine ya, ina Cumar ma ku socdo, kuwo kaloo waxaa iman doona oo ina Cumar uu yahay awliyo, awliyaan ku leeyahay awliyo. Marka inanka walaalkii Cabdiraxmaan uu maxaa ka hadlay, il a tout dit, il a tout dit. Waa qof dhakan jooga 20 ans buu joogaa, anu waxaan joogaa 2 ans, laakiin ninkaasi 20 ans buu joogaa meesha. Wuuna arkayna, wuuna arkay que partiyaashii halkan degina inay maxaa noqdeen meel yaroo dee la dhex marayo. Qofku markuu partiga dhex maro uu maxaa iska soconaya meesha, khalaas. Marka halgankii weli dadkii daacad kama ah, waxba dadkii kama maqno. Qofkii wax ka maxaa maqan yihiin isagaa doonta, ha, isagaa wax maxaa irahdaa beela ya, isagaa irahda war waxaan trop trop, c'est trop ya. Marka 2026 odaga hadduu constitutionka bedelo uu iska soo noqdo oo si nibada oo maxaa sacabka loo tumo, anuu fikirkaa uu ninkaa walaakey Maxamed Geneville uu qabo yaanu qabaa. Ina Cumar waa inaa la caleema saaro, la iraado sheefow waa naga badaysay. Ceebna ma hadde qofka hadduu kaa badiyey uu dee Belgigna kaaga adkaaday, Faransiiskana kaaga adkaaday ya, Yurubtiina kaaga adkaaday, Canadana kaaga adkaaday, Maraykankiina kaaga adkaaday, Shiiniina kaaga adkaaday. À un moment donné dee ma dadka intaa leego dhan baa faible de? War ma dadka intaa leego dhan baa faible? Ma dadka reer Djibouti, dadka intaa leeg ee adduunka sidaa ugu maxabaasan iyaa wala faible? Parce que waxa weeyaan Il faut appeler un chat un chat. Ninkaa maanta videoga sameeyey waa nin Mamaasana, maasha Allah. Beri baa lacay, beri baa la oran waa kuwa Mamaasankii, Mamaasan macaarid ma noqdo, waa basaas, waa kan kale, waa kan kale, waa kan kale. Hadda waa nin ku dhan oo 20 ans ku dhan, maxaa radaa, maxaa militinay. Dad baa ku waashay Mamaasanka, dad baa ku waashay Mamaasanka oo maxaa moodaya nacam mamaasannimo, nacam mamaasankaas haya, mamaasankaas haya. War kuwiina ka warama, kuwiina ka warama, kuwiina baabiyey waddanka ka warama, kuwiina in adeerkiin ka maxaa warama, ka warama, kuwiina aw haya, kuwiina kuma jiraan. Anu dhowr jeer baan ka hadlay dee waxaan qabyaaladan iyo waxaan tusaa saa ma j'ai senti Djibouti, maxaa radaa, maxaa Djibout anoo joogaa, maxaa raa dareemay taa. War systemkan il est fait marka wax lagu sameeyo, marka lagu xidho, marka shaqada lagaa eriyo, marka noloshaada la baabiyo, marka bilaa retraite lagaa dhigo, inaad tout est fait saad uga carootid beesha Mamaasan. Mais il faut juste pas tomber dans ce jeu. Il faut juste pas tomber dans ce jeu. Le système veut ça. Inaad u carootid, afka u buurtid, qof Mamaasan markaa sheedi karatid, tiraadid waa kuwan abuusooyinkii waddanka baabiyey. Non, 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 du tout, du tout, du tout. Waddanku markuu baaba'ayey waa loo dhannaa. Carab baa baabiisay waddankan, Isaaq baa baabiyey, Samaroon baa baabiyey, Canfar baa baabiisay. Tout, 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 tout. Ciisoon maaha, ya. Ciisoon maaha. Il faut pas rêver. Il faut pas rêver, les gars. Ya. Il faut pas rêver. Inaa la yiraahdo Ciisa, Ciisa, Ciisa baabiyey, kuwan baa baabiyey. Non, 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 non. Waa loo dhannaa waddankan. Waddankan Jabuuti la yiraahdo ayaantuu baaba'o, inaa la yiraahdo ma Ciisa baabiyey waddankan, waa been waxaas. Waa impossible. Impossible. Dadku ma wala sixirsano. Sixir maa waxaan, sixir maa. Waa u kasbeen. Dadku way maxaa u de maxaa kaseen meeshan. Waa loo kasay, waa loo dhannaa. Markhaati baa loo ahaa. Dad cilmi leh, dad cilmi lahayn, waa loo dhannaa. Témoin baa loo walahaa. Markuu waddanku saahaa, markuu waddanku dariifka gelayay. Qaar heesa, qaar sacab tuba, qaar duceeya, tout, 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 waa loo dhannaa. Marka il faut pas se voiler la face. Walaalahayow. Dadka walaalaha ee macaaridkana waxaan ka leeyahay, war il faut se regarder en face. Waa inaan inaku dib isku eegno. Inakay wax naga sii yihiin, inakay wax naga sii yihiin. Annakoo iloonayba, annakoo u di maxaa duceynayba raggeennii, maxaa rahdaa, maxaa Jabuuti joogay. Kuwa iska badaayaba, Jabuuti ma joogaan. Kuwa halkan joogaan sheegaya, kuwa halkan jooga ee shabaabka ee jeunkan sheegaya. Ee kaafees la qaadanaya, ee walaalka, ee wax kasta isla sameynaya. Haddana meel wax wala dhigan kara d'un point de vue organisationnel, meel wax dhigan kara la, meel. Ee qof iska soo saari kara la, qof. Marka odagan hadduu ku soo noqdo 2026, ça veut dire waa loo wala dhannaa, walaalahayow. Waxba inaa la isxanibin, waxba inaa waxaan kale, bla, bla, bla. C'est que on peut pas soigner un corps malade, bay maxay tirahdaa gaaladu. Waa société malade de la tête aux pieds. Ina maxaa rahdaa, Cumarna waa symptôme, waa symptôme inaka. C'est un symptôme de notre maladie. On lui maxaa reproche ce qu'on est inaku réellement, inaku saabanahay. Inakaa saaya, inakaa waxaan ka helnaa, inakaa gamekan ka helnaa, inakaa xumaanta ka helnaa. Dadka ma walbaabano. Ina Cumar maxaa dadka maxaa dhan buu baabi, Jabuuti buu baabi, ma wuxuu baabi, kuwa halkan joogu baabi, Yurubta. Ee soo qaatay visa Schengen soo qaatay, ka soo baxsaday. Annakaba muuna maxaa baabo. Annaka muuna maxaa baabo. Waa annaka anaku sheegana, waa annaka dénonceynayna. Mais la société entière est malade. Marka dadku markay xanuunsanayaanna, projet ma samaysan karayaan, parce que kii bay saamaysaneen. Gobonimadii maxay ku timid? Gobonimadii waa loo wala dhannaa. Halgankan maa loo dhan yahay? Looma dhanno halgankan. Daacad maa loo yahay? Daacad looma ah. Qalbigu nadiif mu yahay? Nadiif ma aha. Mid kastaba jam, mid kastaba jam, mid kastaba jamtiisu iska maxaa ilaashanaya, saaxib. Waxaa Waxba inaa lagu marisiyoon. Waagii hore waddanku saabuu ahaa, waddanku saabuu ahaa. Waddanku génération buu leeyahay, génération ma génération, chaque génération a un rôle à jouer. Inaan dadka macaaridka inaan iska xagano maaha, dadka waaweyn maxaa mas-uulada qof kastaba intuu maxaa karaya sameeyey. Anu j'ai un profond respect pour tous les militants. Enfin, qofka hadduu yahay militant uu wax usoo waayay waddankiisii, moi j'ai un profond respect. Laakiin problemka waxa weeyaan, shabaabkiiyow, maxaa miiska kuu yaala? Maxaa daawaha kuu yaala? Maxaa doonaysaa? Waxaa doonaysaa inaasan lagu soo jiro? Ma inaa Yurub timaadid? Yurubtii waa gabogabo, Yurub waxaa ma jiro, Yurub waa kusoo lugoynaa, Yurub crise bay ku jirtaa. Canada crise bay ku jirtaa. Xalay baa lii sheegayey, waxaa lagu leeyahay visa canadien ma jiro, visa touristique ma jiro. Dadkii Canada tegey ayaabaa loo laayahay iminka meelo shaqo loo maxaa gegeeyo Fatima. Adduunkiibaaba ku dejira khalkhal. Nin kastaba meeshuu joogo dhisanaya aabo, nin kastaba meeshuu joogo ayuu ilaashanayaa. Aka la fuite en avant, c'est pas une solution. Aka halkan baad imanaysiin, halkan waa gabogabo, iyakiibaaba yeega, iyakiiba yaabanba maanta cadaanku. Marka walaalahayow, il faut à un moment donné se dire les choses telles qu'ils sont. Waddankan inakaa u wala markhaati, markuu baaba'ayay inakaa u wala joognay, inaku naga wala baabi'i. Inaku halkaa aan ka daawano. Aduuna maxaa ra baaba'na inaan hadhow maxaa rayaabno nano maxaa dhacay, wallaahi masaabaa masaan kala ma maxsaan kala may sidaa buu iska hawligiiba. Tu étais là, qu'as-tu fait? Qu'as-tu fait à ton niveau? Macaaridka dhankan joogana waxaan ka leeyahay, walaalahayow, ya regardez-vous en face. Inaku wax isku qura, ya inaku is aamina, inaku is maxaa rahdaa, is maxaa jeclaada, ya wax meel wala maxaa dhigta, wax aniga soo baxo, qofun ah maxaa niga soo baxo, qofun qofku doona noqdo, on s'en fout. Marka hadalka intaa waan kaa baxayaa. Ninka walaalkay Cabdiraxmaanna waxaan ka leeyahay, saaxiib, aad iyo aad baan ugu qushuucay videogaaga, maasha Allah, tu as tout dit. Toonka laga baxayn eegowga iyo qabyaalada reer Jabuuti. Hees horo ma garanayo, hees horo waxaa jirta TikTok socota, anugu TikTok ma lihi, waa la kala shikiyey, saan bay ugu maxaduurayaan reer maxaa Jabuuti, sida maxaa dhaqonkuanga. Waani wala salaamay asxaabta halkan iga wala daawanaya, gebi gebi de A Z. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.